اللهم يا عليم يا قدير علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 16aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Casharku wuxuu ka mid yahay casharada inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wa tara shamsa, qoraxdaad arkaysay, idaa dalacad markay dhacayso, idaa dalacad markay soo baxdo, tasaawaru waxay ka maraysay can kahfihim godkooda waxay ka maraysay daatalyamiini docda midigtaabay ka maraysay. Waidaa qarabat markay dhacayso qoraxdu, taqriduhum waxay u wareeganaysay daata shimaali docda bidixda bay u wareeganaysay. Wahum iyaguna fii fajwatin bannaan bay joogeen oo minhu godka ka mid ah. Qoraxdu marna ma taabanaynin wey. Qoraxda nuurkeeda iyo khayrkeeda waa haysteen, laakiin qoraxda kulaylkeedu ma daaraynin. Daalika arrinkaasu min aayaati illaahi, Ilaahay calaamooyinkiisu ka mid yahay. Man yahdi illaahu qofkii Ilaahay hanuuniyo fahuwa almuhtadi waa hanuunaa, waman yudlil qofkuu baadiyeeyo falan tajida u heli maysid lahu isaga weliyan weli murshidan hanuuniye u heli maysid. Wa tara shamsa qoraxda aad arkaysay idaa dalacat markay soo baxdo tasaawaru waxay ka maraysay can kahfihim godkooda daatalyamiini dooda midigta. Waidaa qarabad markay dhacaysana taqriduhum waa ka u wareeganaysay daata shimaali docda bidixda. Wahum iyaguna fii fajwatin bannaan bay joogeen minhu godka ka mid ah. Daalika arrinkaasu min aayaati illaahi, Ilaahay calaamooyinkiisu ka mid yahay. Man yahdi illaahu qofkii Ilaahay hanuuniyo fahuwa almuhtadi kii hanuuna weeye. Waman yudlil qofkuu baadiyeeyo falan tajida u heli maysid lahu isaga weliyan weli murshidan hanuuniya. Wa taxsabuhum waxaad u malaynaysay ay qaadan inay soo jeedaan, indhaha waa kala hayeen. Wahum iyagu ruquudun iyagoo hurda. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wanuqallibuhum waa u gadiyeynay daata alyamiini docda midigta ah iyo wadaata shimaali docda midigta aan u gadiyeynay. Dhinacooda dhulka ma haysanaynin, hadduu dhinaca dhaysan lahaa dhinacaas hoose waa ka hallaabi lahaayeen. Wa kalbuhum aygoodu baasidun kii fidsaday buu ahaa diraacayhi dhudhumadiisa bilwasiidi godka hortiisa. Low idalacta haddaad daalacato aragto calayhim korkooda la wallayta waa jeensan lahayd minhum xaggooda firaaran roox roor baa jeegsan lahayd, waa ka roori lahayd. Wala mulita waad buuxsami lahayd minhum xaggooda rucban argagax waa ku buuxin lahaa. Wa taxsabuhum waad u malaynaysay ay qaadan inay soo jeedaan wahum ruquudun iyagoo hurda. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu wanuqallibuhum waa u gedgediyeynay daata alyamiini wa daata ashimaali. Xagga markay u jiifaan haddana xagga loo gediyahay, haddana xagga loo gediyahay. Wa kalbuhum aygooduna baasidun waa fidsaday diraacayhi dhudhumadiisa bilwasiidi godka hortiisa. Low idalacta haddaad fiirin lahayd calayhim korkooda la wallayta waa jeensan lahayd minhum xaggooda firaaran roor, wala mulita waad buuxsami lahayd minhum xaggooda rucban argagax. Wakadalika haddana bacahnaahum Waa soo toosinay baa Ilaahay yidhi. Markay 309 sano ay jiifeen, liyatasaa'aluu, inay isa su-aalaan, baynahum, dhexdood. Qaala qaa'ilun, mid hadlay wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mid ah: kam labidtum, meeqaad ku nagaydeen meeshaan, meeqaad ku nagaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: labithnaa, waxaan ku nagayn, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed baanu meesha jiifnay bay yidhaahdeen. Godka markay jiifanayeen galab bay ahayd baa la yidhi, markay soo tooseenna galab bay ahayd. Marka maalin baanu jiifnay ama maalin gelinkeed baan jiifnay bay yidhaahdeen. Sidaasay la noqotay iyaga, iyagoo 309 sano jiifay. Wakadalika, saas oo kale, bacatnaahum, waa soo toosinay, liyatasaa'aluu, inay is su-aalaan, baynahum, dhexdood. Qaala qaa'ilun, mid hadlay wuxuu yidhi, minhum iyaga ka mida: kam labidtum, meeqaad jiifteen, godka ku nagaydeen? Qaaluu, waxay yidhaheen: labithnaa, waxaanu ku nagayn, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed bay ahayd. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbukum, Rabbigiin baa aclamu, og, bimaa labidtum, intaad ku nagaydeen. Fabcathuu, dira, axadakum, qofkiin dira, biwaraqikum, lacagtiinan la dira, lacagtaanoo haadihi tan ah, gaajaaba ina hayse eh, magaalada inoo ku dira wey, ila almadiinati, magaalada inoo ku dira. Falyandur, ha soo fiiriyo, ayuhaa askaa, midda ugu wanaagsan cunto, ayuhaa askaa dacaaman, cunto u wanaagsan ha soo gado wey. Oo falyatikum, ha idiin keeno, birisqin, risaaqad, minhu, magaalada xaggeeda ka ahaatay. Walyataladaf, ha isduuduubo ninka tegahayaa, ha isduuduubo, yaan la ogaanin. Walaa yushciranna, yuusan idinka sin, bikum, idinka, axadan, axadna yuusan idinka sin. Inahum iyagu in yadharuu, hadday idinkasaan, calaykum, korkiina, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilahayaan, aw yuciidukum, ama waxay idiin naqahayaan, fii millatihim, diintoodii bay idiin naqahayaan. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan, idan, markaas, abadan, weligiin ma liibaanaysaan. Waxaynu ka soo tagnay, soo ma ahayn, diinteenna inaynu ilaashanno, diintooda iska dhowrno. Inahum iyagu in yadharuu, hadday idin aqoonsadaan, calaykum, korkiin, yarjumuukum, waa idin dilahayaan, aw yuciiduukum, waa idiin naqahayaan, fii millatihim, diintoodii. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan, idan, markaas, abadan, weligiin. Wakadalika, sidaasoo kale, achtharnaa, waa tusinay dadkii ay ka soo tageen baanu tusinay wey, calayhim, korkooda, liyaclamuu, inay ogaadaan, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq inuu yahay. Wixii Ilaahay sheegay yaboohiisu inuu xaq yahay, qiyaami dhici doono. Wa ana saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba, shaki kuma jiro, fiihaa, saacadda inay imaan doonto wey. Taasaanu tusinaynaa. Id waqti yatanaasacuuna, ay doodeen, baynahum, dhexdooday doodeen, amruhum, asxaabulkafi amarkooday ka doodeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ibnuu, dhisa, calayhim, korkooda, bunyaanan, guryo korkooda ha laga dhiso. Rabbuhum, Rabbigood baa aclamu, og, bihim, iyaga. Qaala aladiina, kuwii kale waxay yidhaahdeen, qalabuu, oo qaalib noqday, calaa amrihim, amarkooda u qaalib noqday. Laba firqay noqdeenoo waxay noqdeen qolo gaala ah Iyo qolo kaloo iyaguna masiixi ah, intay godka ku jireen Nebi Ciise soo daahiray. Calaa amrihim, amarkooday ka doodeen. Maxay yidhahdeen? Lanakhidanna, annagu waxaanu ka yeelanaynaa, calayhim korkooda, qabriyada korkooda, masjidan, masaajid baan ka dhiganaynaa bay yidhaahdeen. Wakadalika, saasoo kale, achtharnaa, waa u daahirinay, calayhim korkooda. Ninka loo diray magaalada la yidhi raashin doon, magaciisa Yamliikh baa la yidhaahdaa. Ninkii nimanka ugu yaab badnaa weeye. Magaaladii buu tegey, magaaladii waxba ka aqoonba ma hayo. Magaalo la yaqaanba magaaladu ma aha, dadkeedu dad la yaqaan ma aha, suuqeedu suuq la yaqaan ma aha. Suuqii buu tegey, waxbaan idinka gadanahayaa buu yidhi. Lacagtiisii buu la soo baxay. War lacagtan xagee ka keentay baa layidhi. Maxay tahay lacagtan? War ma khasnad baa kuu jabtay? Meel kasta fiirfiiriyay, waa yaabay. Derbiyaasha waxaa ku qoran laa ilaaha ila allaahu Ciisa rasuulullahi baa ku qoran. Isagii baaba xaalkiisii yaabay, isaguna wuxuu u qabay haddii magaalada nin shalay ka tegey buu isu qabaa. 309 sano meesha laga maqnaa, ma dadkii baa jooga? Dadkiiba ma joogo. Daaruhu daarihii ma aha, waddanku waddankii ma aha, shaqadu shaqadii ma aha, suuqu suuqii ma aha. Dadkiiba wax soo su-aalay, meeshan yaa xukuma baa la. Markaasay qolo muslima iyo qolo gaalaa baa xukunta. Dadkii madaxdaha la ii geeyey, madaxdii baa loo geeyey. Anigu waa yaabsanahay, gurigaygii baan aqoon waayey buu yidhi. Meeshii haddii la iswarwarsaday, isagii hadde waaba tii hore tanaaba uga yaab badanba, waaba yaabayba. Gurigaygii baan rabaa buu yidhi, gurigaygiina aqoon waaye. Niman baa raacay, gurigeen gurigaagii meeyey? Gurigii Malaku Jibriil baa xoogaa meel baa la yidhi u ishaaray gurigiisa meeshii uu ahaan jiray. Uu yidhi ani gurigayga halkaano ila aha. Albaabkii baa la gargaraacay. Albaabkii waxaa ka soo baxay nin shayb ah, madaxuu cad yahay. Wuxuu yidhi aniga gurigayga kanu ahaa. Shaybka wuxuu yidhi may, guriga anaa iska leh buu yidhi, guriga anaa iska leh. Adiga maxaa lagu yidhaahdaa? Hebel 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 Yamliikh baa la yidhaahdaa buu yidhi. Ha, isagu markaa wuxuu yidhi Yamliikh anaa la yidhaahdaa, Yamliikh anigaa la yidhaahdaa. Yamliikh huwa jaddu jaddii buu yidhi, awowahay awowihiis buu ahaa. Dhallinyaradii duqyaanuhu iska carootay buu ka mid ahaa. Xaalkii waa caddaaday. Nimankii waa wadwadeenoo waxay yidhahdeen meeshaad ka timi nagee, waa godkii. Haye, meeshii baa la aaday. Godkii markii laga dhow yahay, lagu dhow yahay, Yamliikh qolooshiisuu la tashaday. Waxaan ka roorayna soo gaalnimo maahay. Wuxuu yidhi ii jooga halkaan, dadkii baan wargelinahayaa, iga sii horeeya oo idinka soo horeynahayaa. Dadkiiba u tegay oo raashinka u geeyey, xaalkiiba uga warramay. Ilaahay maka tuugnaa in nafta Ilaahay ina ka qabto intaan gaalnimo u noqon lahayn. Intaasaan sanaan meeshaas baynu joognay, saasaynu nahay, saasaynu nahay. Ilaahay maka tuugna nafta inuu ka qaado? Hah baa la yidhi. Sidii baa la isku raacay, naftaa laga qaaday kulli. Nimankii waa daahsadeen, waxay yidhahdeen ninkii goormuu idiin soo noqonahayaa? Wax soo noqonayaa ma jiraan. Meeshii baa la soo aaday, nimankii oo wada meydaha la arkay. Markaas way qolan ay leeyihiin Guryaha laga kor dhiso, qolana ay leeyihiin masaajidaan ka dhisanayna markaa wey. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen qalabuu qaalib noqday, kuwii muslimka ahaa weeye, calaa amrihim asxaabulkahfi, asxaabulkahfi amarkoodii u qaalib noqday, lanatakidanna waxaan ka yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan, masaajid baan ka yeelanaynaa bay yidhaahdeen. Masaajidna ma banaana qabri korta in laga dhiso, qabrina masaajid in la geliya ma banaana. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan halaaatun asxaabulkahfi saddex bay ahaayeen, raabicuhum kan afreeyana kalbuhum aygoodii buu ahaa. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan khamsatun shan bay ahaayeen asxaabulkahfi, saadisuhum kan lixeeyana kalbuhum aygoodii buu ahaa. Rajman odoros weeye oo bilgeybi wax qarsoon la odorosahayo oo kale. Odoros waxaa la yidhaahdaa roob hadduu halkan ka soo muuqdo oo indhaha la saaro la fiiriyo, roobkaasu meel hebluu ku da-ahayaa, meel hebluu ku jiraa baa la odhanaya. Odoros baa la yidhahdaa. Dadku waa kale odoros fiican yahay. Marka dambe waa la ogaanaya, war roobkii xaggee ku da-ahayey, xaggee joogteen? Meeshaasaan joognay buu leeyahay. Allele hebel odorostiisii waa fiicneed baa laleeyahay. Marka odorostaas wey odorostu sidaasoo kale. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan halaaatun saddex bay ahaayeen, raabicuhum kan afreeyana kalbihim oygoodii buu ahaa. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan khamsatun shan bay ahaayeen, saadisuhum ka lixeeyana kalbihim oygoodii buu ahaa. Rajman odoros weeye bilgeybi wax maqan la odorosayo. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan bal haddana sabcatun toddobay ahaayeen, wathaaminuhum kan sideedeeyana kalbuhum aygoodii buu ahaa. Qul nabi suubanow, Rabbii rabbigay baa aclamu og dheh biciddatihim tirsigoodii, maa yaclamuhum ma ogo ilaa qaliilun wax yar maahee wax kaloo ogay ma jiraan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ana min alqaliili, kuwa yar baanu ka mid ahay buu yidhi. Toddobay ahaayeen, aygooduna sideed buu ku ahaa. Falaa tumaari ha ku doodin fiihim xaalkooda ilaa miraa'an doodis maahee daahiran daahiran ah midka maahe mid kale ha ku doodin. Waxaad ku doodaysaa waxaad ogtahay ha ahaadeen. Sideedaba wixii lagu doodaa wax la ogya wayna yihiin. Walaa tastafti ha war weydiinin fiihim iyaga xaalkooda, minhum iyaga axadan axadna ha weydiinin. Walaa tastafti ha warsanin fiihim xaaladooda, minhum iyaga axadan axadna ha weydiinin. Walaa taquulanna ha odhanin nabiga suubanow lishayin shay inii anigu faacilun waa fali doonaa daalika arrinkaas qadan berri baan fali doonaa ha odhanin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la yidhi saddex waxyaalood waxay yuhuud baa waxay soo fartay carab. Saddex waxyaalood baa la warsanahayaa weydiiya. Saddexdaas hadduu ka jawaabo nebi ma aha, hadduu ka jawaabi waayana nebi ma aha, hadduu wax qaar ka jawaabo qaar ka jawaabi waaya markaasuu nebi yahay. Asxaabulkahfi kow, ruux waxa ruuxu yahay, ruuxa kan dadka ku jira wuxuu yahay, iyo Dulqarnayn ninka la ohan jiray. Saddexdaas ha ka jawaabo. Hadduu ka wada jawaabo nebi ma aha, hadduu ka wada jawaabi waayana nebi ma aha, hadduu qaar ka jawaabo qaar ka jawaabi waayana nebi waaye. Marka walaa taquulanna ha odhanin. Marka nebigu laba markuu sheegay, kii saddexaad buu wuxuu yidhi biraan idiin sheegi doonaa oo asxaabilkafi ah insha allahu kuma darin nebiga. Nebiga marka Ilaahay waa dagaalay, ganaax buu saaray wa. Walaa taquulanna ha odhanin lishayin shay inii anigu faacilun waa fali doonaa daalika arrinkaas qadan berri baan fali doonaa ha odhan baa layidhi. Nebiga 15 beri baa waxyigii laga joojiyey baa layidhi.
Ilaa ay ka yidhaahdeen kuwii kufaarta ahaa, Ilaahay waa nacay, waa ka tegey ay yidhaahdeen. Walaa taquulanna, ha odhanin, lishayin shay, inii anugu faacilun waa falahayaa, daalika kaas, qadan berri baan falahayaa ha odhanin, ilaa an yashaaa Allah, in shaa Allahu inaad tiradid maaha. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita haddaad halmaantay, markaad xusuusatid in shaa Allahu dheh. Waqul dheh, casaa mudan an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba wax ka dhowaan badan min haadaa, saddexdan masaloo sheeg la yidhi mid ka dhowaan badan Ilaahay inugu hanuuniyo, haadaa rashadan hanuun inuu Ilaahay igu hanuuniyo. Saddexda wax ka weyn yaa lagu siiyey, Qur-aanka oo dhan oo munasalkaa baa lagu soo dejiyey. Saddexdaas haddii uusan ka jawaabin, yacni nebi ma aha, taas qalbigaaga yay gelin baa. Casaa mudan an yahdiya an yahdi an yahdi casaa an yahdiyanii Rabbii, casaa mudan an yahdiyanii inuu kuga hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba wax ka dhowaan badan min haadaa saddexdaas masalo rashadan hanuun. Walabithuu waa ku nagaadeen fii kahfihim godkoodii 300 siniina, 300 oo sano. Wasdaaduu waa siyaadsadeen tiscan 9 sano qamariga markii laga dhigo. Walabithuu waa ku nagaadeen fii kahfihim godkoodii 300 siniina 300 oo sano. Wasdaaduu waa siyaadsadeen tiscan 9 sano, 309 sanoay noqonaysaa. Qul leh, qul illaahu aclamu bimaa labithuu, qul dhe Allaahu alla aclamu og bimaa labithuu intay ku nagaadeen. Lahu alla waxaa u sugnaaday qeybu samaawaati samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi ardooyinka wixii ku qarsoon yaa Ilaahay u sugnaaday. Absir bih, Ilaah maxaa ka arag badan, waasmic maxaa ka maqal badan. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi alla sukadiisa min waliyin weli uma sugnaanin, walaa yushrik la wadaagsan mahayo fii xukmihi Ilaahay xukumkiisa axadan, walaa yushrik dheh, ha ugu shariig yeelin dheh, fii xukmihi Ilaahay xukumkiisa axadan axadna ha ugu shariig yeelin. Qul dhe Allaahuba aclamu og bimaa labithuu intay ku nagaadeen godka. Lahu alla waxaa u sugnaaday qeybu samaawaati samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi ardooyinka wixii ku qarsoon. Absir bihi maxaa ka arag badan, wa asmic maxaa ka maqal badan Ilaah. Maa lahu uma sugnaanin min duunihi alla ka sokay min weliyin weli uma sugnaanin. Walaa yushrik dheh, nabigaa lala hadlay, walaa yushrik u shariig yeeli mahaye dheh, fii xukmihi Ilaahay xukumkiisa axadan axadna ugu shariig yeeli mahaye dheh. Watlu akhri nabiga suubanow maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisa ah. Laa mubadila bedel ma jiro likalimaatihi Ilaahay kalimaadkiisa lama bedelo. Walan tajida ma helaysid min duunihi alla ka sokay multaxadan magangal ma helaysid. Watlu akhri maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisa. Laa mubadila bedel ma jiro likalimaatihi Ilaahay kalimaadkiisa. Walan tajida heli maysid min duunihi alla ka sokay multaxadan meel la magan galo heli maysid. Wasbir sabirsii nafsaka naftaada. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuh sanaadiidu Qureysh, nimankii madaxda ahaa oo Qureyshta ahaa yaa nebiga u yimi. Waxay yidhahdeen nimanka kan oo faqiirka ah oo maryahoodu ayan quruxda lahayn oo Bilaal iyo Subayr iyo ka mid yihiin, Suhayb iyo Cimaar iyo ka mid yihiin, iyagoo kula jooga annagu kula hadli mayno, waa kula hadli lahayn, laakiin iyagoo kula jooga kula hadli mayno. Ama haddaad doontid annagana meel noo samee aan ku wada hadalno, iyagana meel u samee aan ku wada hadashaan.
Nabiga marka qalbigiisa waxaa galay nimankan hadday soo islaami lahaayeen, say u islaamaan yuu jeclaaday. Ilaahay baa la hadlay marka. Wasbir, ku sabirsii, nafsaka naftaada, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna tuugahaya rabbahum rabbigood bilghadaati gelin hore iyo walcashiyi gelin dambaba Ilaahay tuugahaya, kuwaas ku sabirsii naftaada. Yuriiduuna doonahaya wajhahu, Ilaahay wejigiisay doonahayaan. Waxay doonahayaan jannaba ma aha, Ilaahay wejigiisa inay arkaan bay rabaan. Suhayr iyo Cimaar iyo haddii Ilaahay kuu roye Bilaal iyo Abaa Hureyre iyo dadkaasaa ka mid ah. Walaa tacdu, ha u taagin, caynaaka indhahaaga, canhum kuwaas ha u taagin gaalada ah. Turiidu markaas adigoo doonahaya ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunya quruxdooda adigoo doonahaya. Walaa tudic, hana adeecin, man akfalnaa midkaanu daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikriga aanu ka daboolnay ha adeecin. Oo watabaca hawaahu, hawadiisa raacay ha adeecin. Oo wa kaana uu ahaaday amruhu amarkiisu furudan, xadgudub uu ahaaday, kuwaas ha adeecin baa nabiga la yiri salawaatullahi. Ilaahay baa ilaashanayay nabigiisa. Wasbir, ku sabirsii, nafsaka naftaada, maca aladiina kuwii la jiridooda yadcuuna caabudahaya rabbahum rabbigood bilghadaati kalin hore iyo walcashiyi galaba, yuriiduuna doonahaya wajhahu Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha u taagin, caynaaka indhahaaga, canhum kuwaas, turiidu adigoo doonahaya ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunya quruxdeeda. Walaa tudic, ha adeecin, man akfalnaa midkaanu daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikriga ka daboolnay, oo watabaca hawaahu hawadiisa raacay, oo wa kaana uu ahaaday amruhu amarkiisu furudan, xadgudub uu ahaaday. Waqul ilxaq min rabbikum, waqul ku qowl, alxaqu xaqa ku qowl, min rabbikum rabbigiin xaggiina ka ahaaday. Xaqa ugu sheeg, adiga xaqa u sheeg. Waqul ilxaqu xaqa ku qowl, min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Markaas faman shaaa kii doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa kii doonaa falyakfur ha kufriyo. Ina anagu actadnaa waa u diyaarinay lildaalimiina daalimiinta naaran, naar baan u diyaarinay, axaada uu koobay bihim iyaga suraadiquhaa xaydaankeed uu koobay. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaan, naartay ku jiraan, yuqaasuu waxaa loogu gargaaraa bimaa'in biyo kalmuhli gufurka oo kale ah, gufurka saliidda gufurkeeda oo kalea loogu deeqaa, gufurkaas oo yashwil wujuuha wejiga shiilahaya. Afka markay la soo aadaan wejigaba dubka kasoo dhacahaya kulayl dartiis. Bi'sa sharaabu, sharaab baa baas lahaaday, taasaa sharaabkeedu baas lahaaday. Wasaa'at iyadaa u xumaatay, murtafaqan wax lala rafiiqo naartaa u xumaatay. Waqul ilxaqu xaqa ku qowl, min rabbika min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Faman shaaa kii doona falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa kii doona falyakfur ha kufriyo. Ina anagu actadnaa waa u diyaarinay lildaalimiina daalimiintii naara naar axaada uu koobay bihim iyaga suraadiquhaa xaydaankeed. Wayastakiisuu hadday gargaar dalbaan oo biyo doonaan, yuqaasuu waxaa loogu gargaaraa bimaa'in biyo kalmuhli gufurka oo saliidda oo kale ah, yashwi lwujuuha wejiga shiilahaya. Bisa sharaabu, bisa sharaabu, sharaab isagaa u baas lahaaday. Wasaa'at iyadaa u xun naartu murtafaqan wax lala rafiiqo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: inaa anagu laa nudiicu ma hadlayno ajra man mid ajarkiisa axsana wanaajiyey camalan camalkiisa wanaajiyey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, inaa anagu laa nudiicu ma hadlayno ajra man mid ajarkiisa axsana suubiyey camalan camalka. Ulaaika kuwaas Lahum waxaa u sugnaatay jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa, janno negi oo aan dhammaanaynin oo guurguuraynin waay, oo haddana tajri ay soconayso min taxtihim hoostooda alanhaar, webiyaal. Jannada webigii khamrada, webigii caanaha, webigii malabkaha, webigii biyaha. Yuxallowna waa loogu labisaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira, jinjimo, min dahabin, dahab. Wayalbasuuna waa labisanayaan hiyaaban, dhar, khudran, cagaaran, oo min sundusin, xariirta mideeda nugul ah, wa istabraqin, iyo xariirta mideeda kakan baa loogu labisaa. Muttaki'iina, iyagoo ku dangiigsanaya, fiiha jannada dhexdeeda, cala al araa'ika, sariiro korkood. Nicma thawaabu, thawaab baa nicmo lahaatay oo waxusanad iyada u fiicnaatay jannadu, murtafaqan, wax lala rafiiqo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.